Uu dhulkayagii maqan yahay oo dadkaygi maqan yahay, in madaxweynaha Soomaaliya, walaalkay Maxamed Cabdillaahi Farmaajo, uu yidhaahdo intuu afhayeen u noqdo Eritrea ha laga qaado maaragtaan cunaqabataynta, waxay runtii annaga noqotay taasi mid naxdin leh oo lama filaan ah oo shacabka reer Jabuuti uunan maaragtaanay filanaynin, mana malaynaya xataa shacabka Soomaaliyeed inuu maaragtaanay taa filanayo. Inanka dhalinyarta ee reer Jabuuti ah oo ku dhimanaya maaragtaanay difaaca ummadda Soomaaliyeed ee ama Beledweyne jooga ama Muqdisho jooga oo walaalkiina lagu haysto Asmara, kolla kuma farxayo waxa ka soo yeedhay madaxweyne Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ee ah Eritrea inaa cunaqabataynta laga qaado.
Aadan, hadalkaa ka soo yeedhay madaxweynaha Soomaaliya ee ahaa cunaqabataynta ha laga qaado Asmara, inkastoo madaxweynuhu uu yidhi, haddana Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa mar uu dhegeysanayey arrimaha cunaqabataynta Soomaaliya ee Eritrea waxuu sheegay inaan la joogin wakhtigii Eritrea cunaqabataynta laga qaadi lahaa. Mar haddii Qaramada Midoobey ay mowqifkaa qaadatay, walalka aad ka qabtaan hadal madaxweynuhu yidhi muxuu yahay?
Arrinkaasi wuxuu ku habboon yahay oo mowqifka yahay in ay qaataan war Jabuuti ha la xaal mariyo, dhibaatadaasina ha laga qaado oo ha laga gudbo, kabacdi ayay iman kartaa maaragtaanay waxa hadda uu madaxweynuhu ku hadlo.
Tallaabada duulaansiyadeed ee xigtay aad qaadanaysaan maxay tahay si aad cabashada u muujisaan?
Wallahi colada, horta annaga iyo Soomaaliya meelaan ku kala tegaya ma jirto. Waxaan nahay laba dal walaalaa, laba maaragtaanay dadoo walaala ah. Arrinkaa jawaabteedana runtii hadda annagu wax maaragtaanay tallaabo diblomaasiyadeed oo aan qaadanaynay ma jirto oo ahayn xiriirkii hore ee wanaaggii aan ka shaqayn jirnay. Taa jawaabteeda waxaaba bixiyey maaragtaanay Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay oo isagu soo saaray in maaragtaanay codsigaasi kaga jawaabay maya, maanta ma lama joogo waktigii laga qaadi lahaa Eritrea cunaqabataynta laga qaadi lahaa lama joogo kaga jawaabay. Taas ayaa u ah jawaab bisay la-aanta ka muuqata mowqifkaasi. Kolkaa waxaan ka shaqaynaynaa maaragtaane xoojinta xiriirka labada dal.
Waa gartay. Arrintaa markaan ka soo tagno, sidoo kale waxaa jira oo saameyn idinku yeelan kara arrimaha dekedaha oo kale oo dalka Imaaraadka Carabta uu ku lug leeyahay. Waxaad ka erideen Jabuuti shirkaddii DP World. Hadda arrintan heshiiska Asmara iyo Addis Ababa, Imaaraadka Carabta lug buu ku leeyahay oo waa dhex boodaya. Arrintaa cabsi ma ka qabtaan in dhibaato dhinaca dhaqaalaha idiin keento oo xiriirkiinii dhaqaalaha iyo waxdhoofsiga iyo dekedaha ee Itoobiya idinkala dhexeeyey inuu u wareego Asmara ama meel kale?
May, uma malaynayo. Jabuuti waxaa maanta agab ah ay maaragta ku tallaabsatay iyo horumarka ay samaysay, uma malaynayo inay joogto meel dib loo.